Kulanti wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay badqabka internetka iyo dhibaatooyinka internetka ay kala kulmaan saxufiyiinta Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan uga hadli doonaa oan ku qaadaa dhigi doonaa caafimaadka maskaxda iyo xanuunada dhimirka, sida ay saameyn ugu yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhegaystayaal, caafimaadka maskaxdu waa xaalad la xiriirta badqabka shuruuceed, mid maskaxeed iyo mid bulsho ay u haysto qof kasta oo aadana ah, iyadoo aan loo fiirin rag iyo dumar ama yaraan iyo weynaan. Waxyaabaha saameeya caafimaadka maskaxda ee qofka waxaa ku jira sida aan u fakarno, waxyaabaha aan dareemayno marka aan ku jirno marxalado kala duwan, sida aan ula xiriirno dadka kale una maarayno culeysyada nolosha. Khuburada cilmu nafsiga ayaa sheegaya in arrimahan aan soo sheegnay ay saameyn weyn ku leeyihiin dookha iyo doorashada shaqsi ahaaneed ee uu qofku sameeyo marar kala duwan. Xaaladda shuruuceed iyo faayaqabka guud. Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano dadkeedu colaado, barakac iyo duruufo nololeed wajahayay, waxaa ka jira mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee xanuunada maskaxda adduunka oo dhan, iyadoo saddexdii qof ee Soomaali ah qof ka mida uu buuxiyey calaamadaha xanuunada maskaxeed. Daraasaad dhawaangala ayaa muujisay in ilaa iyo 76.9% dadka lagu sameeyey baaritaan caafimaad oo ku nool goobaha colaadaha la ogaaday inay qabaan dhibaatooyin maskaxeed, 68% oo ka mida dadkaasina ay yihiin dhallinyaro da-doodu ka hooseyso 35 jir. Waxaa iyana jira in ilaa 50% wax ka badan ay saameyn ku yeelatay isticmaalka maandooriyaha oo horseeday inay dhaxlaan xanuunada maskaxda. Haddana sidaa oo ay tahay, ka hadalka xanuunada dhimirka waxaa loo arkaa mowduuc xasaasi ah oo aysan cidna ku dhiiran, halka dadka wajahaya xanuunada maskaxda ay wajahayaan ceebeen, xadgudubyo iyo xitaa in laga soo horjeesto ama laga hor istaago daryeelka ay xaqa u leeyihiin, taasina beddelkeeda geed lagu xiro ama guryaha lagu hayo. Dhegaystayaal, adeegyada caafimaadka ee heli karaan dadka wajahaya xanuunada maskaxda waa kuwo aada u liita marka loo eego adeegyada kale. Tusaale, cilmi baarisyaasha ayaa muujinaya in 100,000 oo qof ee bukaana ee qaba xanuunada dhimirka ay heli karaan wax ka yar, taasoo ah xaddi aada u sarreeya. 80 ilaa iyo 90% dadka qaba xanuunada maskaxda ma heli karaan daryeel tayo leh oo la awoodi karo. Dowladda Soomaaliya miisaaniyaddeeda guud ayaa wax ka yar 1% ku bixisa caafimaadka adeegyada maskaxda, taasoo muujinaysa inay dowladdu xitaa ahamiyad siinaynin daryeelka caafimaadka dhimirka. Tan waxay kaliftay in dadka wajahaya xaaladda caafimaadka maskaxda ay beegsadaan daawooyin dhaqameed ama dad sheega, mararka qaar inay uga sii daraan xaaladda qofka bukaanka ah. Waxaa jira meelo tiro yar oo dhaqaatiir shisheeye ay ka fuliyaan mashaariic kooban, sida hay-adda Médecins Sans MSF oo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Baydhabo ka wada adeegyada daryeelka caafimaadka maskaxda. Si kastaba ha ahaatee, aad ayay u yaryihiin, baahida bulshada kuma filna. Si kastaba ha ahaatee, adeegyadaasi aad ayay u yaryihiin oo baahida bulshada kuma filna, iyadoo in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed ay ka yaryihiin 30 sano jir. Mustaqbalka dalka waxa uu ku tiirsan yahay xoogga iyo adeegsida maskaxeed ee dhallinyarada. Daryeelka caafimaadkooda waa inay lahaataa ahmiyad weyn. Barnaamijkan Baraarug waxaan uga hadlaynaa caqabadahaasi ku gaadaaman xaaladda caafimaadka maskaxda ee dalka iyo inaan furno wadahadal ku saabsan caafimaadka maskaxda, gaar ahaan dhallinyarada, isla markaana aan iftiimino siyaabaha lagu taageeri karo dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan daryeel caafimaad wanaagsan oo ku jiro daryeelka caafimaadka dhimirka. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Cali, dhakhtar ku takhasusay xanuunada dhimirka iyo maskaxda. Dhegaystayaal, waxaad fariintiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeenna 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina. Markana waxaan rabaa, dhegaystayaal, inaan soo dhaweeyo Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Cali oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada dhimirka iyo maskaxda oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah. Doctoorka waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho.
Walaasha Anfac, aad u mahadsan tahay, waana ku dhawaay programka Baraarug.
Mustaf, Baraarug inta badan waxaa uga hadalnaa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Toddobaadkanna waxaa uga hadli doonaa caafimaadka maskaxda iyo sida uu saameyn ugu yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka hore, intaa horta u gudagelin barnaamijkeena, waxaan rabaa horta dhegeystayaasha iyo daawadayaasha inaa u sheegtid waa kuma Mustaf marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dr. Mustafa Cabdiraxmaan Cali waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo maskaxda. Sida caadiga ah Soomaali dadkeenu aad uma kala fahansanaa dhakhaatiirta, dadka xirfadlayaasha ama dadka ka howlgala caafimaadka maskaxda. Laba qolo ugu muhiimsan: qolo waxaa la dhahaa psychologist, qolona waxaa la dhahdaa psychiatrist. Farqigoodana waxaa weeyaan in psychiatristuhu uu yahay dhakhtar qof marka hore bartay dhakhtarnimada, kadib takhasus gaar ah oo la xiriira caafimaadka maskaxda sameeyey. Taa waxaa marka ka duwan psychologistaha oo marka hore barta cilmiga psychology, kadibna kusii takhasusa waxa loo yaqaano clinical psychology. Psychologyga, cilmi nafsiga, noocyo kala duwan u kala baxaa. Waxaa jira wax la dhaho forensic psychology oo la xiriiro dembiyada iyo waxyaabahaas in la baaro iyo siday u fakeraan dadka dembiyada geysto. Waxaa jira wax la educational psychology oo la xiriiro sida ilmaha loo barbaariyo. Waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano counseling psychology iyo clinical psychology. Marka sida loo train gareeyo waxaa weeyaan, marka hore waxaa la baraa basic science, basic waxaa waa wax loo psychology inay bartaan. Kadib qof kasta wuxuu bartaa takhasus gooniyo aadaa oo ah marka takhasuska caafimaadka dhimirka sida tooska u taabanayo oo hadhow laga rabo inuu sameeyo wax la dhaho therapyga ama talk therapy, dadka hadal in lagu daaweeyo, dadka loo tababaro waa qolada loo yaqaano clinical psychology. Marka dadka aad Soomaalida isugu qaldaan marka psychiatristaha iyo adduunka weliba Soomaalida kaliya dhihin, adduunkaba psychologistaha iyo psychiatristaha. Soomaaliya laakiin waaba psychology Soomaaliya aad loogama yaqaano. Soomaaliya marka ay wax isku qaldaan nervo oo ah dhakhtarka neurologyga bartay oo asna laan kaloo ka mid ah caafimaadka ah iyo dhakhtarka dhimirka ay Soomaalida isugu qaldaan. Marka Soomaalida psychology ayaga ma gaarinba, laakiin haddaan dareemaa in waxoogaa kacdoon uu jiro, dhalinyaro badan ay soo barteen psychologyga, inkastoo iyada naftirkeeda weli dhalinteenna ama dadka psychologyga soo bartay u badan yihiin dad haysto batch oo aan rajeynayno in sanadada dambe la heli doono dad khubaro ku takhasustay psychologyga la talinta, clinical psychology ama counseling psychology. Dhakhtar psychiatry oo bartay caafimaadka maskaxda, marka hore dhakhtar laakiin kadib caafimaadka maskaxda bartay, that is psychiatrist.
Waayahay, waana la dhihi karaa waa dhaxal aabaha ka imaaday ama hiddo. Waayahay, waxaa rabaa su-aasha ugu horeysay barnaamijkeena inaan ku weydiiyo: sidee ku tilmaami lahayd xaaladda caafimaad ee maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxayse ka dhigan tahay mowduucan xasaasiga ah aan laga hadlin inta badan oo dhalinyaradana ay aada ugu dhib qabaan?
Wallaahi baahida caafimaadka maskaxda loo qabo horta runtii aad ay u fara badan tahay. Dhalinta Soomaaliyeedna waxaan dhihi karnaa ciladahan ama xanuunada maskaxda aad ayay ugu badan tahay, laakiin nasiib darro inta badan lama yaqaano. Marka wax ka xun ma laha marka aadan aqoon waxa ku hayo. Magaca programka Baraarug si lamida maalmahan dambe waxaa jirta in caafimaadka maskaxda uu helay baraarug badan, in dhalin badan hadda caafimaadkooda maskaxda ay attention siinayaan. Hadda waxaan aragnaa waagii u dambeeyey, waagii hore lama arki jirin, waayahan dambe waxaan ku aragnaa clinic ama bukaan eegtada dhalinyaro fara badan oo noo imaanayso oo ka cabanayso dhibaatooyin la xiriiro caafimaadka maskaxda. Marka dhalintu waagii hore kaalmo ma raadsan jirin. Way adkayd inay dhalinyartu xarun tagto oo ay weliba ka hadlaan caafimaadkooda maskaxda. Marka waayadan dambe waxaad u malaysaa dhalintu in xoogaa isbeddel ama baraarug uu jiro, isbeddel inuu jiro, laakiin weli sidii la rabay aan ahayn. Marka laakiin si guud markii kor laga eego dhibaatada Caafimaadka maskaxda ee Soomaaliya haysata dhalinta Soomaaliyeed, waxaan dhihi karnaa aad ayay heerkooda u sareysaa. Waana fahmi kartaa waddan ku jiray dagaalo muddo badan, fursado badan ka jirin, dhalintu fursadaha ay heli karaan ay aad u kooban tahay. Sidoo kalena ay aad waddanka aad waxaa looga helaa muqaadaraadka, isticmaalka muqaadaraadku uu aad u badan yahay. Wax walba oo keeni karay caafimaad darri dhanka maskaxda ah waddan ay ka jiraan, waad dareemi kartaa in heerka uu noqon karo caafimaadkiisa dhalinta caafimaadkooda maskaxda.
Waayahay, maxay yihiin aa isleedahay arrimaha ugu waaweyn ee sameeya caafimaadka maskaxda ee dhalinyarada saameyn ku yeesha? Maxay yihiin aa isleedahay? Ma noo sharxi kartaa?
Wallahi waxaa ugu horreeya aan is leeyahay number one shaqa la'aanta. Si guud ba waxyaaba adduunka la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah unemploymentiga ama shaqa la'aanta ama camal la'aanta inay ziyaadiso in ay dadku caafimaad darri maskaxda ay timaado. Waxaa soo raaci karaa is leeyahay amni darrada oo waddankeenu ay in muddo ah ka jirtay. Sidoo kale shaqa la'aanta markaan dhahayo, shaqa la'aanta waxaa ku qarsoon waxyaabihii shaqa la'aanta keenaya: fursadihii oo yar, nepotism, nin jeclaysi, shaqooyinkoo lagu helayo nin jeclaysi iyo wixii oo aan cadaalad markay noqoto suuqii camalka, weliba camalkii dowliga ahaa iyo hay'adihii, fursadihii jiray oo yar, intii yareedna si aan nidaam iyo si aan cadaalad ahayn lagu qaato, quus. Dhalinyarada sidoo kale culeys kale oo dhalinyarada qabaan oo aan aadka loo fahansanayn waxaa ka mid ah dhalinyarta in aanan lagu kaalmaynin hayaankooda nolosha. Taas marka waxaa ka imaata in dhalinta ay waddanka ka hijroodaan, waddanka ka qaxaan, oo ay tahriib iyo waxyaaba aan habboonayn oo naftooda khatar gelin karo si ay fursad kale u helaan, maadaama fursadihii waddanka ay iska yar yihiin. Waxaa dareemaya in dhalintu si aan micnaha quus ah mararka qaarkood markaa fiiriso waxaa is leedahay sida ay dhalintu u tahriibayso, markaa fiiriso waxaa is leedahay haddii caafimaadkooda maskaxda dhalinta la daryeeli lahaa oo bal la isku noqon lahaa in tahriibka iyo waxyaabaha khataraha dhalinta ay ku jirto wax badan laga qaban lahaa.
Waayahay, Doctor Mustaf, maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay maskaxda ama caafimaadka maskaxda, maxay tahay is leedahay sababta caafimaadka maskaxda uu yahay mowduuc aan weli si fiican loo daryeelin, inkastoo dhibaatadiisana ay weli saaid u sii kordhayso?
Faham la'aanta caafimaadka maskaxda, caafimaadka maskaxda wuu cusub yahay. Adduunkaba in aad focus loo saaro waxay bilaabatay waa dhow. Sababtan wax kale ma aha, waxaa weeyaan maskaxda, caafimaadka maskaxda wuxuu ku saabsan yahay maskaxda. Marka maskaxda waxaan dhahnaa waxaa waaye xubin complex ah, af marka aan si kale u dhahno af qalad complex, marka waxaa laga wadaa xubin aan fahamkeeda uu aad u yar yahay oo wax badan laga fahamsanayn. Maskaxdeenna cilmiga oo maskaxda cilmi hadda koraya wey. Maskaxda wax laga yaqaano ilaa hadda waxyaabaa la fahansan yahay oo maskaxda laga fahansan yahay iyo awoodda maskaxda markii la isba bardhigo iskuma dhowa. Marka waxaan is leeyahay caafimaadka maskaxda problemka ugu weyn uu qabo waxaa waaye in aysan dadka fahansanayn oo aan si fiican loo aqoonin adduunka oo dhan. Marka innagana waxaa dareemaya inaan ku nool nahay duni saddexaad oo adduunka ka sii dhinacyo badan adduunka kaga dambeysa. Marka waxaan u malaynaysaa in aan aad uga dambeyno adduunka markii ay noqoto caafimaadka maskaxda. Marka si guudba waxaan leenahay adduunka yaaba caafimaadka maskaxda si fiican loo fahansanayn oo si muhiimaddii la rabay aan siin. Soomaaliya markii la joogo oo duni saddexaadna ma fahmi kartaa ayada naftirkeeda in ay uga sii daran tahay.
Waayahay doctor, waxaa jiro ceebeyn iyo takoor lagu sameeyo dhalinyarada ee caafimaadka maskaxda qaba. Saameyn noocee dhalinyaradaasi ku yeelan kartaa in la takooro ama iyaguna ay ka xishoodaan inay raadsadaan ama ay u yimaadaan meelaha lagu dabiibo ee caafimaad raadsadaan, iyagoo ka baqaya inay takoor ama ceebeyn kala kulmaan dadka kale?
Waxyaabaha problemada aadka ama dhibaatooyinka aadka ugu waaweyn oo ay la kulmaan dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada qabto xanuunada maskaxda, waxaa weeyaan saad sheegtay, sidaad afka ka dhawaajisay, takoorka, waxaanay dhahaan discriminationka iyo stigmada. Marka ereyga discrimination ama takoor waxaa waaye wuxuu xaq u lahaa In qofkii laga leexiyo. Marka qofka wuxuu xaq u lahaa inuu daryeel caafimaad maskaxeed helo. Marka waxaa inta badan dhacdo dhalinta inaysan raadsan daryeelkii caafimaadka maskaxda u baahnaayeen. Sababtuna wax kale ma aha, waa inay ka xishoonayaan. Marka waxaa isku hoos duugan stigmada waxaan aan dhehayno oo ah ceebeynta, oo ceebeyntaasoo la socoto aqoon daridii caafimaadka maskaxda. Qofka waxaa la yidhahdaa qofka dadku waxaa la yidhi maxay ka baqaan? Dadku waxay ka baqaan waxaysan aqoon. Marka aqoon darida caafimaadka maskaxda waxay keenay in qofka marka uu la soo bareero uu dhaho aniga waxaasaan qabaa, in dadkii ay ku takooraan oo ay ka dhigaan ceeb, ceeb u yeelayaan, ay cambaareeyaan.
La dhaho qofkaas waa waalan yahay, erayo uu qofkii laftirkiisa kasii qaadaya depression.
Exactly. Marka waxaan problemka wax kale ma keenayaan leeyahay, waa aqoon darida.
Waayahay, ku celcelinta ereyada qaar oo qofka maskaxdiisa lagu celceliyo, sida waa waalan tahay, waxaana qabtaa iyo ereyo waxaa jiro xanuunka maskaxdana, sida barnaamijka waxyar ka horba ka sheekeysanan intuu barnaamijka noo bilaabanin. Waxaa jiro xanuuno maskaxda ah oo dadku ay qabaan, weliba ay ku socon karaan iyagoo dharka aan tuuranin. Xanuunadaasi haddii aad sharaxda bal dhegeystayaasha iyo daawadayaasha, maxay yihiin?
Xanuunada oo bulshadeenna aadka ugu badan oo aan gaarsiisanayn xanuunada dhimirka noocooda daran, aadka u daran. Marka noocooda aad ku daran marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa kuwa gaarsiisan inuu qofka aad u kaco oo uu gaaro geed macnaha heer oo geed lagu xiro. Waxaa ka mid ah aan gaarsiisanayn heerkaas oo laakiin qofka uu qofkiisii yahay sidiisii qof caadiya u muuqdo laakiin uu dhiban yahay. Waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano depressionka ama niyad jabka. Waxaa ka mid ah xanuun loo yaqaano anxiety disorders, xanuunada walwalka iyo walaaca. Waxaa ka mid ah xanuun loo yaqaano OCD ama obsessive compulsive disorder. Waxaa kaloo jiro xanuun kaloo loo yaqaano post traumatic stress disorder oo isna ah xanuun sas yimaada dhacdooyinka xanuunka leh kadib. Qofka micnaha markay waxaan Soomaalida hadda aad u baratay trauma wax la yidhahdo, qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga trauma igu soo dhacday oo ku faraxsanahay. Waxay ka turjumaya in heerka aqooneed ee dhalinta inuu hadda kor usoo kacay. Marka traumada qof markay ku dhacdo oo ah dhacdo xanuun leh oo qofka naftiisa khatar gelisay, marka ay ku dhacdo dhibaatooyinka caafimaadka maskaxda ay yimaada waxaa loo yaqaanaa PTSD. Marka xanuunadaas aa ugu badan. Xanuunadaas marka naftirkooda markii bulshada Soomaaliyeed la fiiriyo, waxaa soo raaco isticmaalka muqaadaraadka oo dhalinteena aad ugu badan. Isticmaalka muqaadaraadka marka laba u kala qaadayna. Muqaadaraadka waxay noqon karaan group drugs caadi aan naqaano iyo groups farmashi saaran oo daawooyin loogu talagalay in dhaqaatiir qoraan farmashiyaasha ka qaata. Qolooyinka marka farmashiyaasha daawooyinka ka qaata, daawooyinka aadka u qaataan waa daawooyinkii loogu talagalay in lagu daaweeyo walwalka iyo walaaca. Xanuunada dhimirkana waxaa la socoto markasta hurdo la'aan. Marka qofkii uu baxaya farmashi uu tagaa, wuxuu leeyahay kin hebel oo lagu yaqaano inuu yahay dejiye. Hadda daawooyin waxaa jiro ula baxayn dejiye. Tusaale kale kiniga dejiye oo kale innaga waxaan ku daaweynaa depressionka. Markii aa fiiriso farmashiyaashana, daawooyinka aad loo abuse uu ka mid yahay. Ereyga abuse af English waaye, waxaa laga wadaa daawo sababtii loogu talagalay ma ahe siyaabo kale loo isticmaalayo. Marka daawooyinka aad loo abuse waxaa ka mid ah kiniin loo yaqaano amitriptyline oo Soomaalida oo la baxda dejiye. Marka qofka Soomaaliga ah markii uu arko inuu waxyaaba qaar, calaamada qaar dareemo, intii uu dhakhtar nafsiga raadsan lahaa ama dhakhtar ku takhasus caafimaadka maskaxda raadsan lahaa, waxaa u malaysaa inay u nugushahay inuu asaga isdaaweeyo. Marka qofka soo waxba isku daaweeyo laba nooc waaye. Marka labada qaab waxay noqonay qaabkii aan kuu sheegayo ah in daroogooyinkii caadiga ahaa qofkii uu isticmaalo. Tusaalahan oo kale xashiishka oo kale, qof inuu wax ka raadiyo inuu isku dejiyo inuu ka raadiyo, qamri inuu cabo way dhacdaa. Ama qofkii inuu isticmaalo sidaan kuu sheegaya kiniyaal inuu ka raadiyo farmashiga. Marka taasoo marka dambe ku dambeyn doonto qofka inuu la qabatimo oo uu noqdo qof la qabatimay ama la qabsaday drugska labada noocba, ama ha noqoto midda farmashiyada lagu gado oo lala qabatimo, ama ha noqoto drugskii street drugs, kuwa jidadkan raana drugska kale.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Doctor Mustaf Cabdiraxmaan Cali. Waxa uu sheegay in dhallinyarada ay qaadaan xanuunada maskaxda ay sabab ugu tahay isticmaalka daroogada, shaqo la'aanta.
Waxaa kale uu sheegay in dhalinyarada aan hamigooda lagu kaalmeynin oo aysan kaalmo helin hamigooda nololeed inay ka rajo dhigaan ay ku sababtay xanuuno maskaxdeed iyo inay dalka ka tahriibaan. Wuxuu sidoo kale sheegay hadda inay Ilaahay mahadii tahay in dhalinyaro badan ay fahmeen xanuunada maskaxda inay la tacaalaan, fahamkooda xanuunada maskaxda la xiriirada uu kordhay waayadan dambena ay isbitaalada soo booqdaan oo isbitaalka Xabeeb ka mid yahay dhalinyaro badan oo xanuunada maskaxda qaba sida depressionka, anxietyga iyo wax badan oo dhalinyaradu ay qabaan, ayuu sheegay Doctor Mustaf. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana ugu soo laaban doonaa qeybta dambe ee wareysiga aynu la yeelanay Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Cali.
Baraarug Podcast waa ololaha kor u qaadista codka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Nagu xirnow oo Baraarug Podcast ku dhageyso bishiiba laba jeer mowduucyo aada muhiim u ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waan soo dhaweynayaa Baraarug.
Hadda raadi dhammaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada oo na soo follow garee, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali ama channelkeena Telegram Baraarug Campaign. Waa inoo muhiim aragtidaada. Ka qaybgal Baraarug Podcast oo fikirkaaga inoogu soo dir hab maqal, muuqaal ama qoraal. WhatsApp nambarkeenna 9281015. Baraarug waa codkeenna. Baraarug waa baraarugeenna.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan dib isugu soo laabanno. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aad inoogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, channelkeena Telegram Baraarug Campaign ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad fariimihiina inoogu soo diri kartaan haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba. Markana aan dib ugu laabano qeybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Doctor Mustaf Cabdiraxmaan Cali oo markana wax badan ka sharaxaya qeybaha ay u kala baxaan xanuunada maskaxda iyo in dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin khuraafaad badan oo xanuunada maskaxda la xiriira.
Waayahay Doctor Mustaf, waxaa jira khuraafaad ay aaminsan yihiin dadkeena Soomaaliyeed. Qofka qaba xanuunka maskaxda ama depressionka ama saa sheegta anxietyga qof qaba, waxaa laga yaabaa inaan dhahno wuu sixran yahay oo kale ama il baa ku dhacday qofkan. Caqabad weynayna ku yihiin qofkii xanuunkaas qabay. Marka ilaa intee caqabad ku noqon karaan is leedahay dhaqamadan aan aaminsannahay?
Arrinta ah isha iyo sixirka way jiri karaan, innaga dad islaamaan nahay, laakiin ma badna. Micnaha sidoo kale markaan xilli waxaa jirta aan aad u daraaseeyey sixirka. Sixirka oo kale dadka qaar waxay aad ugu doodaan, culamada qaar oo diinta waxay ku doodaan in aan awood loo lahayn qofka in sixirka lagu dhibaateeyo, laakiin awood uu u leeyahay maybe dadka in lagu sarcaadiyo usan, laakiin awood aysan jirin awood micnaha qof in lagu dhibaateeyo. Laakiin dad waxay u isticmaaleen si ayagoo ka faa'iideysanaya fahamka diineed ee sixirka iyo isha ayagoo ka faa'iideysanaya, waxay ka dhigteen program business ah.
Cilaaj ay ugu magac dareen.
Centers, Xarumo badan oo waddanka waxaa laga furay cilaaj ah, tacdiyo badanaa ka dhaco, dad badanaa koronto lagu qabtaa, dad badanaa biyo lagu rusheeyaa, waa howlo badanaa ka socoto oo culimmadii naftirkooda aan la yaabeenba. Waxay yidhahdeen waxaan naqaanay ama ruqya sharciyadii aan naqaanay waa dhaaftay. Marka waxaa imaanayso aqoon darida hadday aan sheegayo ku noqonay, maadaama wax kale ma aha, dadkii waxaan ma yaqaanaan, maadaama aysan aqoonin waxaan waxay u nisbeynayaan oo ay ka baxsan tahay aqoontoodii iyo fahamkoodii, waxay u nisbeynayaan jinni, sixir iyo il iyo waxaysan Soomaalidu weligoodba waxay fahmin waxay u nisbeeyaan wax kale. Marka maadaama dadkeenu aysan aqoonin waxaan inay yihiin cillad ka imaan karto xanuun maskaxda ku yimid, maadaama aysan fahamsanayn, waxay keeni waxaan inay u nisbeeyaan sixir iyo waxyaabo kale. Dan taasaa marka waxay keenay dadka inay dhibaatooyin kale qofka u geystaan, qofka in la garaaca imaanayso, qofka in la ceejiyo. Dadka qaar waxaa dhacdo in cuntada laga joojiyo oo la dhaho jinniga qofka ku jira la baahinaa, cuntadii loo diido qofka.
Qofka koronto lagu qabto.
Qaar waxbay sanka uga shubaan oo aada u kar badan.
Waxyaaba Exactly, waxyaaba kulul qofka sanka in loogu shubo.
Waayahay, xanuunada maskaxda inta badan waxaa la dhahaa ama dadka waashay isbitaalada ku jira waxaa ugu badan dumarka. Ma is leedahay culeysyada badan ay dumarka la kulmaan waxay ku sababi kartaa mararka qaarkood xanuun maskaxda, maskax inay ay qaadaan ama ay maskax ahaan u xanuunsadaan?
Dumarka xanuunada oo psychiatriga si guud laba qeyb loo kala qeybiyaa. Qeyb waxaa la dhahaa psychotic disorders, qeyb waxaa la dhahaa neurotic. Psychotic marka qeybada waalida iyo dhankaas waaye. Neurotic waxaa la dhahaa xanuun dhimireedka aan gaarsiisanayn psychosis ama psychotiga waalida gaarsiisanayn. Marka dumarka waxaa la xijiyaa inay ku badan tahay neurotiga. Dumarka waxaa ku badanaa la yidhahdaa depressionka, anxietyga, walwalka, niyadjabka, waswaaska, waxyaabahaas dumarku ku badan tahay. Laakiin psychosiska waxaa umalaysaa ragga inay xoogaa yar ku badan yihiin. Sababtana wax kale ma aha, waxaa weeyaan waxaa la dhahaa psychosiska waxaa la xiriiriyaa isticmaalka balwadda. Macnaha raggii dumarka markii la fiiriyana xoogaa yar waxaa umalaysaa in raggu u badan yihiin isticmaalka balwadda.
Waayahay, culeysyada dumarka ee ku keena inay qaadaan depressionka iyo waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ama saa ognahay inta dalkan waxa badbaadiyay dumar bay ahaayeen. Dhibaatooyinka ugu badan ee caruurta waxaa laga yaabaa hooyooyin inay koriyeen maanta ilmaha ugu badan ee heer gaaray. Dayacaadaas faraha badan ee kaga timaada dhanka ragga maseerkana wuu keenaa. Social media saa ka aragno ama isbitaalkan hadda aan ku sugannahay Xabeeb, waxaa inta badan ku aragnaa dumar intay maseer usoo waasheen la keenay. Culeysyada familka ay kala kulmaan ragga qaba ama guurka ay kala soo kulmeen way u keentaa, soo maahan, xanuun maskaxeed inay qaadaan?
Horta dumarka markooda hore waxay qabaan unuglaansho oo biological ahaanin. Unuglaansho biological ahaan waxaan ka wadaa marka horeba waxay u nugul yihiin xanuunadan si guud, maadaama because of their genetic hidde-sidayaashooda awgood iyo siduu jirkooda u samaysan yahay awgees, dumarku waxay u nugul yihiin horta xanuunada nafsiga ah, number one. Midda labaad waa runtaa, waxaa jiro culeysyo iyo tacadiyo ay la kulmaan dumarka. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inay jirto gabar ilmo korinayso, ilmihii aabahood uu nool yahay, saasay tahayna uusan ku taakuleyneynin oo ilmihii uu ku dayriyey ilmihii aabihii dhalay. Marka gabadhaas waxay ku qasban tahay in ilmahaas ay koriso, wax u gado, suuqa u gasho, si kastaa ku keentay ilmahaas ay quudiso. Taas waxaa sometimes u dheer dumarka qaarkood inay la kulmaan tacadiye oo jireed in dhib loo geysto.
Jireed.
Marka waxyaabaha cajiibka waxaa waaye bulshada aad loogama hadlo mawduucaas jirdilka oo familka ka dhex dhaco, khaasatan ninka uu u geysto xaaskiisa. Waxaa u malaysaa inaan wacyigelintii loo baahnayd weli aan laga samayn ama attentionkii loo baahnaa aan weli la siinin. Xaalad jirtana waaye. Marka waxaa kaloo taas imaan karo xilliyada qaarkood waxaa jiro baahiyo gabadha ay u baahan tahay. Tusaale kale, waxaa noo yimaada dumar ka cabanayo xanuun nafsiga sometimes. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inaysan shaqaysan, lacag ay daawo iyo isbitaal isku daaweysan inaysan jirin xilliyada qaarkood, ninkeedana uusan u ogoleenba in isbitaal ay tagto ama ay wax isku daaweyso. Marka xilliyadaas oo kale waxaan ku qasbannahay qofkaas inaan caawino oon innaga saan ku xallin karno aan ku xallino. Marka culeysyo badan ay dumarka qabaan, waana waxa keenayo in xanuunada aan sheegayn ay ku bataan dhankooda.
Waayahay, marka waxyaabaha ugu badan waa in culeysyadaas la xaliyo oo xal laga gaaro, walow aysan xalismeynin oo in badan ay soo jiitamayeen. Saa sheegtana wacyigelintii ama ay waxay u baahnaayeen aysan weli helin dumarka. Hadda waxaa imaaday aalad la dhaho TikTok ay cabashadooda kusoo bandhigaan ee gabar walba markay dhib la kulantay ee oysa, laakiin ooyintaas iyo social medias ay soo galaysa waxaa loo arkaa ceebeen, laakiin waa nafis ee bulshada Soomaaliyeed rabto inay ku nafisto. Qofkana mar walbo dhibaato uu dareemo, hadduusan sheegin, xanuun maskaxdeed ay isku bedeli kartaa, uusan inta badan u nafisin.
Laakiin halka problemu jiraa waxay tahay, waxaa habboon qofka intuu social media intuu soo fariisto problemkaas saasoo qaabkaas furan uga hadli lahaa. Qofka waxaa jira waxyaabo khusuusi ah oo aysan dad kale xaq u lahayn inay ogaadaan oo adiga kugu saabsan. Marka waxaa wanaagsan dadka inay bartaan inay u tagaan laba qolo. Qolada koowaad waxaa waaye qofka ay tahay inuu ku nafisi karo familkiisa.
Dadka u dhow dhow, saaxiib ama famil uu qofku ku kalsoon yahay, uu og yahay dhibaatadiisa, inay wax kala qaban karaan. Dadka kale qofka uu kala hadli karo waxaa waaye dadka dhaqaatiirta oo kale, dhakhaatiirta ama ha noqdaan kuwa dhakhaatiirta caadiga ama dhakhaatiirta xanuunada maskaxda ama ha noqdaan dadka psychologiga bartay. Dadkaasna marka Soomaalida waa bulshooyin kale way ku yartahay waxaas inay dhacdo, qofka dhibaatooyinkiisa inuu soo fariisto oo si public ah uga hadlo.
Mararka qaar waa lagu qasbaa is dhihi kartaa ee su-aashan soo socotayna ku dhex jirtaa. Door noocee ka ciyaari karaan is leedahay macalimiinta, waalidiinta iyo qoysaska iyo saaxiibadaba si loo taageero dhalinyarada qaba dhibaatooyinka maskaxda? Marka qofka hadda saa sheegayso kale, intuusan social media soo fadhiisan, wuxuu u baahan yahay waalid uu la hadlo, saaxiib uu la hadlo. Waxaasoo dhan hadduu waayo qof ka dhegeysato. Annaga hal dhib waxaana haystaa, listeners many, dadka ma dhegeysano Soomaalida. Marka dadka aanan dhegeysanin waxaa qasbaysa qofka inuu burqado marka markuu waayo qof dhegeysta. Marka ayaga laftirkooda saameyn aan idhaahday, door noocay ka qaadan karaan macalimiinta iyo qoyska?
Wallaahi door waxaa jiro oo is leedahay ama doorkaas ama la baneeyey. Doorkaas waxaa iska leh wadaadada, tusaale kale imaamyada masaajidka, sidoo kale macallimiinta, ama macallimiinta dugsiga ha noqoto, macallimiinta iskuulka, waalidka, oo ah inay caruur dhalinyarada ama caruurta ay dhegeystaan, in dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ay qabaan ay la xaliyaan. Haddii ay dareemaan in cillad ay jirto, kaalmo ama daryeel caafimaad ay la raadiyaan. Marka waxaan dareemaynaa door inuu maqan yahay, door ah ayaga naftirkooda in la tababaro, ayaga naftirkooda wax la baro. Waxaa jiro waxa loo yaqaano mental health literacy oo ah fahamka caafimaadka maskaxda. Marka bulshada in inta la qaado olole inta la sameeyo, fahamka caafimaadka maskaxda ee bulshada in si guud hamar kor loogu qaado. Caafimaadka maskaxda wadamada qaarkood waxay sameeyaan, waxay ku daraan manaahijta. Waxyaabaha aadka loola dagaalamo waxaa ka mid ah in ilmaha qaarkood waxa la yirahdo bullying lagu sameeyaa. Intay iskuulka dhiganayaan, midka xoog weyn inuu ilmihii iska dilo, iska garaaco. Waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah in waxyaabahaas la joojiyo, ilmaha la baro anxiety symptoms waxaa la yirahdo, depression waxa la inuu jiro, in xilli horeba iskuulka lagu baro, iyo sidoo kale la baro inay waxaas macallimiinta kala hadlaan. Iskuullada qaarkood iyo jaamacadaha waxaa laga helaa counselors ilmaha la taliyo. Nasiib darro innaga ma qabno, laakiin waxaan rajeynaa mustaqbalka in la helo.
Waana qasabaa is dhihi karaa, waxaa doorka bannaan weeye. Weliba waalidiintana, taas waalidiintana su-aasha way ku jirtay, waalidiintana waxay u baahan yihiin inay dhegeystaan caruurtooda. Hadda macalimiinta dugsiga oo kale markaa tusaale kasoo qaadna, caruurta aadaa loo dilaa oo trauma loo qaadsiiyaa. Cunug yar waxaa arkay nacab iskuulka dugsiga ka cararayo ama iskuulka kasoo cararayo. Qur-aankiya ilmaha waxaa looga dhigaa xataa dil in lagu baro, in cunugii maskaxda loo dilo. Marka taasna dhibaatay keentaa. Waalidiinta laftirkooda caruurta aaday u garaacaan, ama gabar hadday guri u joogto lama dhegeysto, ama wiilba hadduu xanuunka qabo. Marka dhibaatooyinkaas dhan aniga waxaas dhihi karaa qeyb weyn weyn ay ka qaadaan macalimiinta iyo qoyskaba. Haddii ay jiri lahaayeen doorkaasna, waxaas dhihi lahaa maanta lama arki lahayn dad badan oo xanuunada maskaxda qaba.
Macallimiinta oo aan kaa dhexgalaya, macallimiinta naftirkooda waxaa fiican in kor loo qaado in ay ogaadaan kala duwanaanshaha ilmaha. Ilmuhu waa kala duwan yihiin. Sidoo kale awoodda maskaxiyan ilmaha, capacity-ga ilmaha ay maskaxiyan ay leeyihiin waa kala duwan tahay. Ilmo qaarkood oo waxaa jiro wax la dhaho akhrinta, wax akhrintu ku adag tahay. Kuwa waxaa jiro xisaabaadka ay ku adag yihiin. Kuwa waxaa jiro fahamkoodu xoogaa uu ka hooseyn karo ardayda kale. Marka in macallimiinta la baro in culaysyada noocaas, kuwa waxaa jiri karo fudeed qabo, waxa la yidhahdo ADHD jiro, fudeed oo sal ay ku fadhiistaan aan lahaynba. Marka macallimiinta laftirkooda in la baro in waxyaabahaas jiraan, ilmahan cunug kastana loo tababaro siduu ula macaamili lahaa oo uusan dilka uusan mar walba xal ahayn.
Waalidkana in saas naftirkooda lagu baraarujiyo. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkaas la soo gaarnay, Mustaf, maxay yihiin is leedahay isbedelada siyaasadeed iyo adeegyada loo baahan yahay si loo fududeeyo helitaanka daryeelka caafimaadka maskaxda?
Caafimaadka maskaxda markii laga hadlaayo wuxuu ku xiran yahay, saa sheegtaba, isbedelo siyaasadeed oo waaweyn. Tusaale ahaan oo kale in la sameeyo beero waaweyn, parks waaweyn oo dadku socdaan, green ah, oo qofku markuu nafis dare waxoogaa diiqad dareemo uu Ku socon karo, ku nasan karo, in la yareeyo pollutionka. Tusaale ahaan oo kale, pollution waxaan ula jeedaa wasakheynta hawadoo kale in hoos loo dhigo. Noise pollution wax la jiro, guuxa tirada badan leh inta haddii la yareyn kara la yareeyo. In baahida caafimaad ku jirto, inay jirto baahi caafimaad maskaxeed in la xaqiijiyo, at the same time-na sidii wax looga qaban lahaa. Tusaale oo kale, hadda waddankan Soomaaliya oo intaasoo sano dhibaato caafimaad maskaxeed ay ka jirtay, mala isbitaal hadda shaqeeyo oo dowladeed ma jiro oo awood functional ah oo macnaha shaqeeyo oo macnaha weli ma jiro. Dowladoo kale waxyaabaa laga filaya xilligan oo kale waxay ahayd inay garato baahida loo qabo caafimaadka maskaxda, xoog la saaro dhalintan tahriibaysa, baxaysa, la isweydiiyo way u baxayaan, sidee dhalinta u ceshaan karnaa. Dhalinta wax ugu weyn oo ay u tahriibayaan waxaa waaye rajo xumo. Rajo xumadana sometimes waxaa umaleysaa inay la xiriirto caafimaadka maskaxda. Marka waxaan is leenahay, waxaan leeyahay, si mustaqbal ifaya loo helo waxaan u baahannahay dhalinyaro caafimaadkooda maskaxda u fiican yahay.
Waayahay, hadda waxaa joognaa Doctor Xabeeb oo ah dhakhtarka, I think, ugu weyn ee maskaxda Soomaaliya. Inta badan cases-kaa qabatiin maxaa ugu badan, ama rag iyo dumar ha ahaadaan?
Wallaahi cases-ka aan qabano, waxaan qaabilnaa cases bukaano qaba depression, waxaan qaabilnaa bukaano qaba anxiety. Maalmaha waxaa aad dhalinta ugu soo badanaya wax loo yaqaano panic disorder ama panic attack, oo ah cabsi qofka isaga soo boodayso. Oo waxaan kaloo qabanaa bukaano la qabatimo drugs, bukaano drugska aad u fara badan yihiin. Waxaan u malaysaa dowladda drugska sidii la rabay inaysan ula dagaalamin. Tusaale oo kale xashiishka oo kale wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka in dhalinta problemka ugu hayo. Si caadi ah waxaa looga beeraa labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka waa beeranaaba, aad aan u beeranaa. Mardhow waxaan bilaabi rabnaa inaan dhoofinaba, iska dhaaf wax laga qabtay haa. Marka waxaa soo jeedin lahaa oo kale in muqaadaraadka aad loola dagaalamo, muqaadaraadka in aad loola dagaalamo. Daryeelka iyo xanuunada caafimaadka maskaxda aysan noqon wax ashqaash ay ka shaqeysee, ay noqoto wax ay qaranku ka shaqeeyo.
Waayahay dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay Doctor Mustaf Cabdiraxmaan Cali. Waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin khuraafaad aada u badan oo xanuunada maskaxda la xiriira, mararka qaarkoodna ay ku sheegaan inuu yahay sixir iyo waxyaabo kale, dadkana ay geeyaan, ayuu sheegay, meelaha cilaajyada, dhibaato weynna ay ku tahay dadka xanuunada maskaxda qaba. Waxa uu sidoo kale sheegay xanuunada maskaxda inay badan yihiin, keliya aysan ahayn in qofka uu waali u waasho, ay jiraan depression, anxiety. Waxa uu sidoo kale sheegay dumarku inay ku badan yihiin xanuunada depressionka ah, maadaama culeysyo badan ay qaadaan una nugul yihiin, ayuu sheegay dhakhtarka xanuunada nafsiga, maadaama mararka qaar ay la kulmaan jirdil iyo hadallo qaar oo maskaxdooda dhaawaca. Markay isbitaalada yimaadaan, dhakhtarka wuxuu sheegay oo isbitaalka Xabeeb ka mid yahayna inay u sameeyaan la talinka, isbitaal ahaana ay aada ula tacaalaan, dumarka badanna aysan awoodin inay iska bixiyaan lacagta isbitaalka iyo daawada ay isku daaweynayaan ama ay kaga hortagayaan xanuunada maskaxda ku dhaca. Waxa uu sidoo kale sheegay dhakhtarka in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaadaan xanuunada maskaxda mararka qaar ay qeyb ka yihiin macalimiinta iyo waalidiinta, maadaama aan la dhageysan dhalinyarada iyo ardaydaba, aan loo dhaganugulaanin, la dhageysanin baahiyahooda, erayo maskaxdooda liddi ku ahna loo isticmaalo, taasna ay ku sababi karta dhalinyarada inay qaadaan xanuuno maskaxeed. Muhiim ay tahay in waalidiinta Soomaaliyeed ay caruurtooda dhageystaan, la hadlaan, xanuunada maskaxda haddii ay qabaan ay isbitaalada geeyaan, aan lagu takurin laguna ceebeynin. Wax laysku ceebeeyan uusan ahayn in qofka uu qaado xanuun maskaxeed, ayuu dhakhtarka sidoo kale inoo sheegay. Aad buu u mahadsan yahay Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Cali oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahaa oo aan uga hadlaynay xanuunada dhimirka ku dhacaya, sida dhalinyarada Soomaaliyeed uu ugu baahay xanuunkan iyo sida wax loogu qaban karo. Waan kaga mahad celinaynaa inuu barnaamijka qeyb nagala ahaa. Anigoo Anfacaadin Cabdina barnaamijka waan idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono dhammaadka bisha xiga oo aad dhegeysan doontaan barnaamijkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.